Kan waxuu ku bilaamaya jawigu aad u kuleyla, nafarkana biyo qabow ayaabuu rabaa inuu xoogaa isku yara qaboojiyo, mise mar qura qola askara ayaaba halkii isku qaboojinaya hoosteeda qarxinaysa, kadibna dhulka ayuuba kusoo dhacaya. Islamarkaana dhakada ayayba xabada kaga qabanaya, waxayna ku odhanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan Camiir noogu sheeg halka uu joogo. Ugu dambeyna markaa Kashamiir ayaynu imanaynaa si aynu waxoogaa qisada iskula ogaano. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa wiilkanoo Fiiraa lagu magacaabo, waana atooraha filimka. Sidoo kalena markaa inanta yar ayaa uu arkaya, bilbiilaheedii ayaana markaa ka duulaya, iyaduna markaa way ooyeysaa. Markaana waa uu kaxaynaya, laba bilbiiluu soo iibinaya ama buufinood. Dambeyna markaa habaryarteed ayaa odhanaysa, dee tii yareed nafta ayayba kuu keentay, markastay ooydaba laba bilbiilo ama buufinood ayuunbaad u keenaysa. Isaguna waxaa odhanaya, taasoo dhan waxa iga muhiimsan dhoola cadeynteeda yara quruxda badan. Waqtigaana waxaynu ogaanaynaa Fiiraa inuu sirdoonka Hindiya ka tirsanyay. Markaana waa lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya beritoole ninkii Camiir ahaa wadanka ayaa u imanaya, laakiin maxay kugu taallaa, basaasyo kale ayaa jooga, sidaa darteed dib ayaynu u dhigaynaa. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya ninkaasi aanu qabto waqti badan ayaanu geliyay, sidaa darteed keliya 30 daqiiqo kadib uun meesha imaada, anaa ninka gacanta idiin soo gelin. Ugu dambeynna markaa waa uu diyaargaroobaya, halkii Camiir lagu sigayay ayuuba tegaya. Islamarkaana isagoo wax xirxidhaya ayaba shaqaalihii arkeen, waxayna ku odhan, waryaa, maxaa samaynaysaa? Markaa waxa uu ku odhanaya, saaxiibkiin intuu ka imanaya ayaan rabaa waxoogaa inaa idila sii ciyaar, markaan isku kaya sheeg yaa tahay bay ku odhanaya. Isaguna waxa uu ku odhanaya, dee maxid kale ninkaad raadinaysan, Fiira. Ugu dambeyna markaa dhakada ayuuba xabad kaga qabanaya, laakiin maxay kugu taala, gacantii ayuuba mar qura duulinaya. Kadibna markaa waa uu soo soconaya, bamba ayuuba kii u dhiibaya, kadibna kii waa uu qarxaya. Sidoo kalena arkaya ayuuba xabadihii sidaa ugu gaskasaya, islamarkaana xabadihii slow motion ayayba gelayaan, mar qura kuma dhacaysa. Ugu dambeyna dhammaantood waa uu leynaya, midna loox halkan yaalay ayuuba ku fadhiisinaya, mid kalena scooter yaroo waxoogaa lagu socsocda ayuuba ku odhanaya kusii soco, dhulka ayuuna markaa gelaya. Sidoo kalena mid halkana gebigiisaba waa u dhamaynaya. Islamarkaana mid dabaqa sare saaran ayaa u arkaya, sida Superman ayuuba dabaq yaraa ku duulaya, waxaan odhanaya soo fadhiiso. Kadibna markaa waa uu soo tuuraya gebigiisiba. Sidoo kalena mid kale ayaa uu qol ugu gelaya, dhammaantoodna waa uu garaacaya, kiina bamba ayaa uu sii dhiibaya, waxaanu ku odhanaya hawada ku qarx, hawadii ayuuna markaa ku qarxaya. Ugu dambeyna mid ayaa xabad ku qabanaya, laakiin xabadii isagii ayayba ku noqonaysaaba. Kadibna mid ayaaba baasuuka yar la soo baxaya, baasuukii ayuuna kala hadhaya. Ugu dambeynna waxa uu ku odhanaya ninkii Camiir ahaa indhaha ayaan ku hayaa. Sidoo kalena waxay ku odhanayaan hanaga dilin, inaan xidhno ninka isagoo nool baan rabnaa. Marka waxa uu ku odhanaya arrintaasi waa fududahay, keliya gaadhigiisa ayaaban hubkaan sito ku dhufanaya, laakiin iga eega inay dad meesha joogaan. Waxa lagu odhanaya habeeraata cidma joogto, mise inantii yareeda bilbiilaha u iibin jiray ayaaba soo cararaya. Askarigina markaa waxau soo odhanaya u sheegay, laakiin taliyihii ka sarreeyay ayaa odhanaya ninka Xamiir laydhaa chance noocan oo kale kuma helin, ka daa, wixii dhaca ha dhacaaba. Ugu dambeyna markaa gaadhigii ayuuba qarxinaya, sidaaduu diiradda usoo qabta u eega, mise waaba labadii bilbilood. Markuu arkana waa uu naxaya, kadibna waa uu soo degaya, mise waxa uu arkaya inantii yareed uu mar walba buufinka ama bilbilaha u soo iibin jiray isaga dartii inayba u dhimatayba. Ugu dambeyna ninkii Fiiraha sirdoonkii waabuu ka fadhiisanaya, sidoo kalena waxoogaa waa uu kulalaanaya, shucac ayaa horyaacyaacaya. Ugu dambeyna dhakhtar nafsiya ayaa loo qabanaya si uu markaa bal xaaladan xaalad yara dhaanta u galo. Ugu dambeyna dhiktoorku waxau ku anaa ku sheegay adu inaad guursata ayaad u baahantay, sidaa darteed inan ayaan ku baraya, hore waa inaad iska raacdaan. Ugu dambeyn xaflad ayaa tegi, laakiin maxay kugu taala? Fiira waxau ku odhanay adoo horta miyaad is eeginba? Iyagoo wada hadlaya ay inantani soo cararaysaa. Isla markiiba Fiira ayaa ay salaamaysaa, sidoo kalena waxay odhanaysaa ninkan oo kale ayaaban u baahanahay inuu guursado, waxayna ku odhanaysaa magacaa. Isaguna markaa waa uu yaaban yahay, Fiira ayaa laydhahaabuu ku odhanaya. Kadibna markaa waxay u tegaysaa islaan halkana, waxayna ku odhanaysaa daftarkiisa ayaaba rabaa. Dhiktoorkina waxau odhanaya waaba sheeko wanaagsan, aniguna hadiyadda ayaaba idiin doonaya. Markaana waa uu ka tegay. Tina markaa waxay ku odhanaysaa dee haddii aad cabsanayso wadnuhuna wuxuu ku garactamaya, anigu dhakhtarad ayaan ahay, keliya gacanteeda qabsa, caadi ayaad noqonaysa. Markaa waxa uu ku odhanaya ninka miyaad arkaynba, ma nin haddii sidaa ayaaba kuu leegyahay? Ugu dambeyna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana saaxiibkii ayaa uu la kulmaya. Waqtigaana isagoo xafladii jooga ayuuba maqlayay ilmo yaro ooye, mise ilmaha yar aabihii ayaaba ciyaarsiinaya. Laakiin maxay kugu taala, mar qudha ilmihii intuu qabtay ayuu gebigiisaba laad ku dhufanaya. Kadibna Bafiita ayaa ku odhanaysa maxaa sidaa u samaysay? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya carruurtii qayladooda marnaba ma xamili karaya. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa kaale horta maxaase ayaad leedahay? Isaguna waxuu ku odhanaya single ayaan hore wax ma u jeclaatamay, anigaba iska ka jeclaa ayaa ay ku odhanaysaa. Markaa waa uu naxaya, waxaan ku odhanaya aad ayaad u fududahay. Iyaduna markaa waxay ka dhaxaysaa mid loo guurinaya, mana rabta inay kaa guursato. Ugu dambeyn arrinkaa markuu maqlo waa uu ogolaanayaa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa shaqadayda inaad igala shaqaysa ayaan u baahanahay. Maalinkii xigtayna maamulaheedii ayuu keenaysaa. Maamulaheedu waxaabu ka xaraabaystaaba waashmaanada meesha ilaalinaya, intuu u yeedho ayuunbuu canaan kala duldhacaaba. Ugu dambeyna markaa isagii ayaaba meesha imanayay. Kadibna markaa wuxuu ku aniga maxaad igu samayn karaysaa? Islamarkaana gebigiisiba Fiiraha waa uu qaadaya, kuwii waashmaanaduna waa ay ku qoslayeen. Odayga yar ayaa odhanaya iska dhig. Ugu dambeyn waa uu iska dhigaya.
Dhanka kalena markaa dowladdii shir ayayba qabsanaysaa. Sidoo kalena markaa ra-iisul wasaarihii shirka ayaa uu fadhiyay, waxaana la rabaa gebi ahaan iyo inta la shaqaynaysa in lasoo afjara. Laakiin maxay kugu taalaa, mid iyaga kamida oo meeshana wasiir ka ah ayaa odhanaya arrinkaasi aad ayuu adag yahay oo soo yara laabanaya. Kadibna markaa wuxuu la hadlayaa mid kuwa kamid a oo waabuu la shaqeeya. Ugu dambeyna waxa uu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha inooga soo afjar. Dhanka kalena Fiira ayaynu arkayna, islamarkaana maamulihii ayuuba la joogaa u shaqeynaya. Kadibna waxau ku odhanaya darawalkayga ayaad noqonaysaa. Maalinkii xigtayna markaa way israacayaan, meheradu wax uga baahnaa ayay wada tegayaan. Laakiin maxay kugu taalaa, mar qura ayaa is odhanayaan wiishka raaca, wiishku shaqayn maayo. Dharka jaranjarada ayay tegayaan, mise wuxuuba arkaya waashmaankii uu hurdaba. Kadibna markaa Fiira waa uu yaabaya, xagga sare ayaa uu imanaya. Inantii markii adeegata ayay soo odhanaysa Master Cardka lacagta kala baxa, laakiin khadku maba shaqaynaya. Kadibna markaa waa uu yaabaya Fiira, kadibna koolka ayaa uu qabsanaya, islamarkaana koolkii maba shaqaynaya, kiisii khaaska ayuu la soo baxaya. Waxaanu odhanaya halkan waxa ka socda umaan bogin. Ugu dambeyna markaa Bafiita waxaaba u imanaya wiilkii jecla rabayna inuu guursaday, laakiin waxay ku odhan waar fariid yaroo afrindhoolaa ayaa tahay, anugu haba yaraatay guurkaaga ma rabo, wax faham baa laga kari lahaa, iska kii nabadgeli. Ugu dambeyna markaa Fiira ayaa u imanaya, maxaa jira ayaa uu odhanaya, laakiin nafarkii waxa uu ku odhanayaaba oryaa labadiinaasi ku yaaco, ninkan iga kaxeeya. Kadibna waa ay kaxeynayaan. Ugu dambeyna isagu waxaanba uma jeeda, moobilkoodii ayaa uu isticmaala. Mise mar qura sidii uu filayay ayaaba dhacaysa, qola ayaaba soo baxaysa, islamarkaana dhar ayayba xidhayeen, albaabadii ayaa xidhayeen, xabadana markaa waa ay ridayeen. Gebi ahaanba sidaas ayayba ku afduubteenba dadkii iyo meeshiiba. Waxayna markaa la shaqaystaan Camiir, islamarkaana waxay dalbanayaan in Camiir lasoo daayay. Sidoo kalena markaa wasiirkii ayaa meesha soo gaaray, wasiirka xaaskiisii iyo inantiisiiba waxay ku jiraanba meesha oo ay ku xayiray. Aanu naxsiin sida ugu dhaqsiyaha badan Camiir uu soo daayay ayaa uu odhanaya, laakiin waxay ku odhanaysa arrinkaad wasiir ka hadlaysa arrin sahlan ma ninkana sida lagu soo qabtay waad ogeyd, gebi ahaan dowladdii ayaa arrinkii la gaadhsiiyey. Islamarkaana Fiira ayaa ula soo hadlaya, waxaanu ku odhanaya dee waxaan u baahannahay inaad na caawisay, laakiin isagu wuxuu odhanaya haba yaraata adeer idin caawin maayo, idinka idin taalla hawsha. Kadibna kuwii meesha qabsaday booskoodii ayaaba la soo hadlaya, waxaanu odhanaya afar diyaaradood waa in la diyaariyaa. Sidoo kalena markaa Camiir waa in lasoo daaya. Islamarkaana wasiirku waxuu odhanaya wuxuu rababa u sameeya, laakiin arrinkaa waa laga diidaya, macquulna maaha ayaa la odhanaya. Kadibna markaa ninkii Fiiraha ilmo yaro ooyi ayaa uu maqlaya, waa udkeysan kari waaye. Kadibna midida ii dhib ayaa uu ku odhanaya, mise wuxuuba arkaya askari gabadh weyn dharbaaxaya. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, islamarkaan halkan ayuu kasoo qaadanayaaba wax yaroo qurux badan. Hortana markaa si yaroo qurux badan ayay gebi ahaanba jidhkii uga duulaysaa. Ugu dambeynna markay arkaan ciidankii dibadda joogay waa ay farxayeen, waxaanay ogaanayaan Fiira inuu hawshiisa ku dhaqaaqay. Kadibna markaa Fiira dareyskii ayaa uu soo xidhanaya, mid ka midana markaa waa uu qabanaya, waxaanu ku odhanaya wiilkaagii ayaad dhakhtarka kaga soo tagtay, halkana dembi ayaad ka geysanaysaa. Isaguna waxuu odhanaya haddii aan sidaas samayn waayo ilmahayga oo u dhammaatay, waayo kansar ayaa ku dhacay. Markaana waxa uu ka odhanaya ka waran haddaa ilmahaaga kula hadashiye, macquul maaha ayaa uu odhanaya, waanu la hadashiinaya. Isla markaana waxuu odhanaya aabba haddii aan idiin iman waayo inaan ku jecelahay, laakiin markaba Fiira ayaa ku odhanaya aabbahaa toos ayaa uu kugu imanaya, islamarkaana caawi ayaa uu ku odhanaya, haddii kale ilmahaaga arkimaysa. Ugu dambeynna waa uu caawinaya, gudihii ayuuna markaa soo gelin. Isla markaana Fiira wuxuuba iska dhigayaaba inuu dhintay. Kadibna mid ayaa is odhanaya kii ayuu dhammaynaya, dadkii ayuu ku odhanaya anigu idinka ayaan idinka mid ahay, sidaa darteed ma rabo inay cidna ay sheegto, ware kaagaa kuusan adigu waaba kaa shakisanaadaa ku ag fadhiisanaya. Waxaanu ku odhanaya sababtan kuusoo ag fadhiistay ma garanaysa, markaas tiraa runta sheeg oo kuu dhammaynaya horto intaad hadlin. Ugu dambeyna qaar ayaa soo galaya, waxaana odhanayaan yaa dilay. Kadibna Fiira ayaa gacanta taagay, aniga ayaa garanaya ayaa uu odhanaya. Islamarkaana si toosa booskii ayaa loogu geenaya, waanu usoo tilmaamaya. Kadibna markaa booskii halka loo tilmaamay ayaa uu tegaya, laakiin markuu soo laabto wuxuu arkaya ciidankiisiyo la mariyay. Sidoo kalena markaa Fiira ayaa uu arkaya bambo ayaa uu kusoo tuuraya, isaguna talaagada ayaa uu ka gelaya. Ugu dambeyn halkaas ayaa uu kaga dhuumanaya, intii kale ayaa ay bambadii qarxinaysaa. Kadibna marka aad ayaa uu xanaaqaya booska. Dhanka kale fikir yaroo cajiiba ayuu Fiira la yimi, islamarkaana dadkii meel yaroo saqafa ayaa uu yidhi halkaa gala, dhammaantoodna markaa halka ayaa gelaya, laakiin kii kusna ayaa odhanaya anigana meesha igu xaray. Kadibna marka waa uu isaga tegi. Dambeyna booskii intii la shaqeynaysa meesha ayay imanayaan, kii ayayna markaa soo dejinayan. Kadibna waxoogaa islaan ayaa hadalka badinaysa, waaba loo dhamaynaya islaan. Isla waqtigana Fiiruhu meesha gaas badan ayaa uu kusoo daayay, islamarkaana wuxuu odhanaya booskii dabin ayaa laydiin dhigay, is ilaaliya. Ugu dambeyna marka wasiirka xaaskiisa iyo inantiisii ayaa ay soo qabanayaan, waxaanay odhanayaan haddii waxaanu rabno naloo sameyn waayo labadanba waanu dhammaynaa. Islamarkaana wasiirku aad ayuu u naxaya, waxaanu odhanay imakaba idinka waxaa ka dambeeyay, waana sida ugu dhaqsiyaha badan amarkooda u fulisaan. Isla waqtigaana xubnihii sare dowladda ayuuba nafarkii la hadlaya, sidoo kalena waxaa la rabaa in lasoo daayo. Fiiru ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya doqonnimadiina hanjabaada yar miyaad wax walba ku baabiinaysa? War anigu haddaan iminka midiye ku qabto yiraa waxay sameey ma ay samaynaysaanu? War ninkaa waad ogeydeen sidii aanu kusoo qabanay iyo dhibaatooyinkii uu sii daeyay, aad sii daysaan hawsha halkii ayaa uu kasii wadaya arrinkaa, aniguna marnaba og. Ugu dambeyna marka hadalkiisii ayaa uu ku qancaya, wasiirkana yara suga ayaa uu odhanaya, laakiin maxay kugu taala? Mar qura ayay arkeen albaabkii waxoogaa la yar furaya, indhaha ayayna ku hayeen. Markaana Fiiruhu ayaaba gaadhi kaga soo baxayba.
Sidoo kalena wasiirka xaaskiisii iyo inantiisiiba waa uu qabanaya. Kadibna ninkii waxuu amar ku siinaya inay askartu xabadaha ku furaan, laakiin wasiirka ayaa odhanaya: "Adeer, maa waalintii meesha inantaydii iyo xaaskaygii ayaa ku jira." Ugu dambeyna markaa booska ayaa uu ku odhanaya: "Xabadaha jooji, weyn wad hadlaynaa." Laakiin boosku waxa uu ku odhanaya: "Askar yaroo idinka idinka mid a ayaad ii haysataan." Kadibna markaa ciidankiisa ayaa uu kusoo fasaxaya, laakiin Fiiruhu markiiba dabin ayaa u dhagaysta, markaana bambo ayuuba ku qarxinaya dhammaan. Ugu dambeyna markaa waa uu soo badbaadinaya wasiirka xaaskiisii. Kadibna qolkii yaraa ayay imanayaan, markaana waa uu la hadlayaa, ka odhanaya: "Imikaba ogaada, haddii ninka amarkiisa la raaco islamarkaana lasoo daayo Camiir, aniguna waxaan u dhammaynaya wasiirka xaaskiisa inantiisaba waan u dhammaynaya iyo gebi ahaanba dadka laaftuubta meesha ku jira." Markaana booskii waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya: "Bal haddaba waaye, sidee uun ku badbaadaa in adeerbad baan soo galay?" Kadibna markaa wasiirka inantiisii Bafitaa mar qura biyo ayay wada keenayaan. Markaana waxa uu qaadanaya biyihii ay u keentay wasiirka inantiisu. Bafitina markaa waba xanaaqaysa markuu siraa ka qaado. Ugu dambeyna markaa qorigiisi yaraa ayaa uu la soo baxaya, islamarkaana gebi ahaantoodba waa uu babinaya, dhulka ayayna markaa wada gelayaan. Kadibna markaa xadhka ayuu ku xidhaya intii nolol kusoo hadhay. Markaana booskii kool ayuuba qabsanaya, markaana waxau odhanaya: "Anigu keliya inaan badbaado ayuunbaan u baahanahay." Isaguna waxau ku odhanaya: "Haba yaraatay waxa aniga waxba igama gelin, sidaa doonta yee. Anigana markaa gacantayda haddaad soo gashay iga falo wax kasta." Ugu dambeyna wasiirkii markuu arkay inay xaaladdu yaro wacan tahay, waxau odhanayaa: "Ku socda, keep going." Ugu dambeyna markaa booskii wejiga ayaa uu iska soo saaray, markaana shicibkii ayaa uu soo dhex galay. Odayga yaraa kuusnaa ayaa uu soo ag fadhiisanaya, islamarkaana waxoogaa uu wada sheekaysanaya. Kadibna dadku halkay mareen ayaa uu weydiinaya, isaguna quracnimadiisa waa uu isaga tilmaamaya. Kadibna markaa aad ayaa u farxaya, islamarkaana halkii ayaa uu gelaya. Sidoo kalena markaa waxaa imanaya meesha Fiiru, wixii oo dhacay oo dhan ayuu odayga uga sheekeynaya. Kadibna ninkii khiyaamay ayaa ay soo qabanayaan, inantiisii yareyd ayay markaa u hanjabayaan inay dilayaan, oksijiintii ayayna markaa ka saarayaan. Isaguna aad ayaa u ooyaya. Fiiru ayaa meesha imanaya, waxaan odhanaya: "Waan isdhiibaya, waxaad u baahantiina markaa waa idin siinaya, laakiin keliya ilmaha yarda ha ogaadana, haddii aad ilmaha yar dishaan aniguna gebi ahaantiinba waa idiin dhamaynaya, haba yaraatay wax xogaa iga helmaysaan." Iyaguna markaa waa ay rumaysanayaan. Kadibna markaa waa ay sii deynayaan. Ugu dambeyna markaa waa ay soo wada degayaan dhammaantood. Isla markaana waxay odhanaysaa inantii Bafitaad: "Ka war haddaad dhimana?" Isaguna waxau odhanaya: "Wax ka fiicanba male." Markaana waa naxaysa. Islamarkaana booskii waxuu la soo hadlaya kuwii, waxaanu odhanaya: "Adeer, dhammaantoodba iminkaan u dhammaynaya ilaa askarigii yaraa idinka idila shaqeynaya haddii aad soo fasixi weyda." Isla markaana wasiirka isagoo cadho muujinaya ayaa odhanaya: "Waa inaan ninkan yaro xun u tagaa, gebigiisaba waa inaan usoo dhameeyaa." Ugu dambeyna waxuu odhanaya: "Iska sii daaya ninka Camiir leedha, haddii kale dadka noloshoodu waa ay baaba'aysaa." Iyaguna markaa waa aqbalayaan, laakiin waxay odhanayaan: "Marka hore waa inaad caddeyn nooga tagtay inaad adigu waxaana amartay." Kadibna caddeyntii ayaa uga tegaya. Sidoo kalena markaa Fiiruu kursi halkana ayaaba lagu xidhaya, waxaana dadka lagu odhanaya: qofka usoo dhawaada waa loo dhamay. Maxay kugu taalaa? Dadkan waaba dad isku kalsoon. Markiiba wax yar oo xadhig isaga jara ayay u tuurayaan. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Waryaa kuusane, sanduuqaygii mee?" Kii askarigana waa uu yaabay: "Waa maxay sanduuqaasi?" Ayuu ku laakiin haba yaraatee kuusana waxba arrintan oo dhan kama fahamsana. Sidoo kalena waxoogaa Fiiru uu ku yaraada adkeynaya, waxaanu rabaa inuu waqti helo si uu isaga furo markaa xadhigga. Askarigiina kii ayaa uu garaacay. Dambeyna kii marka uu kululaado Bafiita ayaa haysa ayaa uu odhanaya, laakiin Bafiita waxaa odhanaysaa: "Adiga markii ugu dambeeyay hayay shaxdaba way bedelaysaa." Kii jeclaa ayayna u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Qofku markuu aad kuu jecel yahay inuu wax walba kugu aaminaya, sanduuqana adiga ayaan kugu aaminay." Isaguna markaa waxuu odhanaya: "Sanduuqu waa maxay?" Mise mar qura ayaa ay shaarkii ka jeexaysaa, waxayna odhanaysaa: "Baleega siduu isugu kay sawiray." Ugu dambeyna markaa hadalkii ayayba ku qanxayaan, askarigana laad ayuuba ku dhufanay. Markaa dhulkii ayaa uu ku dhacaya. Mise mar qura wuxuu arkaya Fiiruhu oo xadhigga iska furaya, waxaana odhanaya: "Bada waa tiina, waa idinka xaraabaystay." Waxay rabaan keliya Fiiruhu xadhigga iska furo. Kadibna askarigii dhankiisa ayaa usoo kacaya, mise wuuba iska furay. Kadibna mid mid ayaa u garaacaya, xataa ugu dambeyn waxa uu soo xidhanaya kaba yaroo cararaya. Dhammaantoodna markaa waa uu ku dul carcararaya, mid mid ayuuna markaa u garaacaya, sidaas ayuuna ugu dhammaynaya. Booskiina markaa halkan ayaa uu fadhiya. Kadibna dadkii oo dhan ayaa ay ku odhanayaan: "Noo soo saar, haddii kale ninkaad soo deyn." Ugu dambeyna marka dadkii oo dhan ayaa uu soo saaraya, laakiin maxay kugu taala? Askar xagga dambe ka ilaaliso wixii khaldan saxda ayaa uu xagga dambe ka dhigay. Waxaana uu yidhi: "Haddii ninka lasii deyn waayo, shicibkaa dhameeya." Kadibna markaa bambooyin ayaa uu soo qaadanaya Fiiruu. Sidoo kalena markaa ninkii Camiir ahaa waa la sii deynaya, islamarkaana waxuu odhanaya Fiiruu: "Koolka igu xidhiidhiya." Waana loogu xidhiidhinaya. Waxaanu odhanaya: "Horta wadanka ka tegi maayo ilaan adiga kuu dhameeyo." Mise mar qura hadalkii marka uu ku jaraba miiradii ayaa qarxaysa. Kadib afartii askariya xagga dambe laga dhigay waa loo dhameeyeyba. Islamarkaana booskoodii arrinka aad ayaa uga xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Gebi ahaanba fooqa dhammaantii waa inaan baabiiya." Laakiin wasiirka ayaa odhanaya: "Ka daa, ilaa inaga baaba'ayna." Laakiin wasiirkii waa uu tuuraya. Kadibna waxaus odhanaya: "Taaba." Mise gacanta ayaa xabad laga jaray.
Markaana Fiiru ayaa u imi, waxaanu ku yidhi, "Balwaakaasi maxaad faa'iiday?" Kadibna waa u dhammaynaya. Wasiirkuna waxa odhanaya, "Nin wanaagsan ayaa tahay." Xataa wasiirkii ayaa uu ku odhan, "Adigu laftarkaaga waa lagaa shakaysan yahay, nin wanaagsan mati." Kadibna warbaahintii wararkii oo dhan ayay baahinaysaa, islamarkaana ninkii Camiir ahaa wadankiisa ayaa uu ku laabanaya. Welina markaa waxa uu ogaanaya Fiiru inuu daba socdo. Ugu dambeyna markaa waxau odhanaya, ninkaa haddii loo dhammeeyo lacagta intaa lag ayaa siinaya qofkii u dhammeeya. Islamarkaana mid ayaa soo boodaya, waxaanu odhanaya, "Aniga ayaa garanaya." Mise mar qura ayaaba xabad madaxa laga jaraya. Ugu dambeyna meesha wada qarax ayaa ka bilaabmaya, mise Fiiru ayaaba joogay. Dhammaantoodna markaa waa uu leeleynaya, mid ayuuna uga soo go'ayaa. Kadibna markaa waxau soo qabanaya Fiiru, waxaanu odhanaya qofkii u dhowaado bambooyin ayaa ku xidhan, waana u dhammaynaya. Diyaaradda ayuuna markaa soo saaraya. Qoladii Hindiya ayaa uu la hadlaya, islamarkaana waxau odhanaya, "Waxaan soo wadaa." Iyaguna markaa way u qaadan waayeen, waxayna ku odhanayeen, "Dowlad dowlad kuma xadgudbaysa, arrin khaldan ayaad markaa samaynaysaa." Laakiin isaguna waxa uu xasuusinaya ninkan wixii uu sameeyey oo dhan. Kadibna markaa waa aqbalayaan inay diyaaradihii erganayay ka reebaan, markaana waa ay ka reebayaan. Sidaasna markaa waa uu ku guuleysanayaa Camiirna. Sidaas ayaa markaa jeelka lagu geynaya. Ugu dambeyna markaa Bafiita ayaa uu la kulmaya, ana markaa waa uu ku guuleystay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.